Weligaa ninaad jeceshahay ma ka tagtay? Weligaa nin adiga oo ninkaaga jecel ma tiraahday, "Walaal, naftaydan kaa doorbiday inaan kaa tago"? Waxaa ku jirta caafimaadkayga, waxaa ku jira farxadayda, waxaa ku jirta noloshayda inaan hore usii wato. Haddaba waxaan rabaa xalayto saan videoga hore idiin soo dhigay markaan dhahay xaajigaygii anigoo jecel baa iskaga tegay, gurigaana waa la duminayaa, wax sii jiraayana maaha, heerkaan heer sii dhisaanaya maaha. Naagtan waxay soo qortay, "Adigaa ka badbadiyey guurku." Waxay tiri, "Adigaa ka badbadiyey walaalo, guurku samir buu rabaa." Kow, samirka naagaha Soomaalida ay samraan idiin sheegaa. Anaa horta gabadh Soomaali.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan su-aal adag ayay la timid: weligaa nin aad jeceshahay ma ka tagtay? Su-aashu jawaab ayay u baahan tahay, balse waxaan filayaa bulshada halkan iga daawatay in ay jawaabteeda saxda ahayaan. Ugu yaraan gabadhan waxa ay ishayaan ninkeeda, waxay isku hayaan problem, waxay isku hayaanna waa wax aysan xallin karin ayada, ninkeeda uu xallin kara, balse uusan u jeedin inuu xalliyo. Haddii kale ninkeeda waa uu xalliyey, qaska iyo labka ayada ayuu ka socdaa oo damac ayaa wado. Sidoo kale in ay baraha bulshada la soo hor istaagto "Weligaa nimaad jeceshahay ma ka tagtay?" waxa ay u dhigantaa in aysan haynin qof ay jeclaato amaba qof jecel, sidoo kalena aysan haynin qof daacad u ah. Haddaad aragto qof su'aalahan kula hor imaanayo, saddex mawduuc u kala qaad. Balse waxaan rabaa inaan kaa codsado, haddii ay tahay markuu ugu horreysay inaan nagu soo biirto, hadaa hore inoola joogtana aadaynu kugu mahadcelinayna oo like-ta la dhaca muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Su'aalaha noocaan ayaa isweydiiyey. Marka su-aasha caawa waxa ay dul taagan tahay gabadhan su-aasha ayna weydiisay yaa isweydiiyey? Saddex qof ayaa isweydiiso. Awalan, waa qofka aanan naftiisa ku kalsooneen oo waxa uu aaminsan yahay qofka uu nolosha la wadaagayo in uu yahay qof ayada ka qiimo badan oo aanan u qalmin oo aysan gaari karin. Maadaama marka qofka nolosha noocaasa uu kula nool yahay, waxa ay dareemaysaa 24-ka saac bahdil oo agtiisa ah. Maadaama marka nafsaani ay bahdil u dareemayso, dhinaca kale marka ka istaag haddana waxa ay u eg tahay qof aanan ku kalsooneen nolosha ay ku nooshahay oo hunguri weyn oo raadinaya noloshaasi nolol ka fiican amaba ka qiimo badan, oo aanan aaminsaneen qofka nolosha fiican ku jiraba xilli uu sida tan ay nolosha ugu soo adkeed ayuu soo maray. Nolosha meesha aad maanta ka taagan tahay adkayso oo dhidibada u adkay. Marka aad maalinka barwaaqada gaartaan waa isla farxi doontaan. Sidoo kale waxa ay noqon kartaa qof aanan muuqeeda iyo araggeeda ku qanacsanayn. Saddexdaasiba waxa ay ka turjumayaan kalsoonidu nafta haddii ay zero kaa noqotay inaad tahay qof nolosha ku failgaroobay. Waa xaqiiqo. Marka su-aalaha noocaasina inta badan waxaa isweydiiyo dadka ku failgaroobay nolosha nooca ay tahay ay ku nool yihiin, amaba jismi ahaan jirkooda aan ku qanacsanayn, amaba qofka ay la nool yihiin aynan ku qanacsanayn. Marka halkaasi marka laga fiiriyo, waxa ay noqonaysaa qof aan nolosheeda sida ay tahay ku qanacsanayn. Sidoo kale waxaa jirto hal arrin oon idin raacin doono. Dumarka annaga Soomaaliyeed waa dad dumar aad iyo aad u qiimo badan, East Africana aan laga wada helin, gooni ku ah qurux, gooni ku ah dhaqan wanaagsan. Balse baryaha dambe waxaa batay dhaqan xumo reer galbeedkana looga soo waaritay oo aad mooddo inta badan in gabdhaha ay isbedbedelkooda uu zaa'id yahay, sidoo kalena damacooda uu yahay dhaqaalo samee, nolol social mediaha aad ka aragtay ee aadan ogeyn asalkeeda iyo runteeda ka daba tag maaragtay. Maadaama marka ay gabdhaha sidaasi u bateen, dhibaatadu waa ay soo kordhaysaa. Bal aynu daawano sababaha ay ka dhigayso qofka ay jeceshahay qaabka ay oga tegi lahayd. War isku soo laaban doonaa.
Weligaa ninaad jeceshahay ma ka tagtay? Weligaa nin adiga oo ninkaaga jecel ma tiraahday, "Walaal, naftaydan kaa doorbiday inaan kaa tago"? Waxaa ku jirta caafimaadkayga, waxaa ku jira farxadayda, waxaa ku jirta noloshayda inaan hore usii wato. Haddaba waxaan rabaa xalayto saan videoga hore idiin soo dhigay, qoraalka idiin soo dhigayba, inaa odaygaygii go-aan ku gaaro inaan ka tago. Sababtaan uga tagaayana sababo fara badan weeye. Idinka waxyaala yar uun baa idinla wadaagay, laakiin nolosha guurka sideeda marka la isguursado, waxyaalaha dadku isku qabtaan ee qaarkood lama soo dhigo meeshaan. Mana rabado inaan meeshaan nolosheeda amaanta ku falanqeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in aniga oo ninkayga rabay inaan lasii noolaado haddana aan ka tegay. 2026-ka lama rabo nin stress wata. 2026-ka lama rabo guur buuq wata. 2026-ka lama rabo nin kaa oohinaayo, lama rabo. Waxaa la rabaa nin laabtiisa lagu degi karo, qalbigiisa lagu degi karo, jacayl bixin karaa, relax bixin karaa, ammaan wax la yirahda gabadh inay ammaan dareenta bixin kara.
Buuq wadanin, masayr wadanin, dhibaato kale wadanin. Yaa 2026-ka waxaa la rabaa hore loo socdo. Taas waay halkaan waxaan hadda aan idinkugu duubaya waxay tahay videogan: qasab maaha jacaylku, noloshuna qasab maaha. Qofka aa fahmi wada iskaga tag, adoo jecelka dhaqaaqa. Adoo jecel markaa aragto qofkaas dantaada inaadan ka dhex arkaynin, iskaga tag. Danta ugu weyn oo qofka inaad ka dhex aragto loo baahan yahay waxay tahay adiga relaxkaaga. Qofkaan happy ma ku dareemaysaa? Guurkaan guur happy ku tahay ma yahay? Guurkaan guur oo ilan orodku ma fiicne. Guurkaan guur oo ninkaan sanado fara badan aa isla qaadanaysin ma yahay? Hadduu yahay, yes, xafido. Hadduunan ahayn, adduunka hal mar baad noolaanaysaa, laba mar ma noolaanaysid. Qofkaadan ku dareemayn happyga iskaga tag. Qofka happyga aadan ku dareemeynin oo noloshaada dhibaateynayo, carqaladeynayo, mararka qaarkood intuu kaa oohiyo sariirta aad dhowr cisho jiifsanaysid, ka tag. Aniga marka taas ayaa igu dhacday. Wax kaloo hadda meesha ka sheegaya ma jirto, laakiinse aan ninkayga amase kale ee odaygayga waa ka tegay. Waxay ugu dhiman kaliya warqadii. Warqadan insha Allah waa iska imaanaysaa, because anu ma aqaano dee nimankana kalarka cunaha lagu dhago, kalarka la qabsaa. Warqadeeda hadda halkaa dhig. Waxaan dhahay waxaad igu soo diri kartaa adresskayga, waxaad igu soo diri kartaa TikTokayga, waxaad igu soo diri kartaa SMS ahaan. Intaas waa igu soo diri kartaa. So laakiin ma rabo inaan kula sii joogo. Dabcan asaga raalli kama ahayn inaan ka tago go-aankaas, asaga raalli kama ahayn, laakiin muhiimadda waxay tahay isaga wuxuu rabo maaha, aniga waxaa rabo weeyaan. Aniga hadda aniga rabo inaan tago, sababaa u tagaya meesha jirto, iskama tagaya. Naag oo jecel gurigeeda inay dumisana ma jirto, gabadh jecel inay heerkeeda dumisaa ma jirto. So sababaa u tagayaa jirto. So noloshaas hadda way dhamaatay, saas ula socdaa. Warqadii basaa dhiman, warqadan insha Allah way imaan doontaa. Maantana heestan ay baxayso waan isku maaweelinayay. Nabadgelyo.
Dunidan jooga wax badan.
Ay wallah, ay wallah, waa sidaas. Nabadgelyo bro, khayr baan kuu rajeynayaa. Xaajigaygaad ahayd muddo 6 bilooda. Ma odhan karo oo ma dhihi karo 6daas bilood farxad kuguma dareemin. Farxad wax walba waan kugu dareemay, laakiinse farxadaada siinayso iyo problemkaaga badan. Marka markaa isku miisaamay, miisaanka markaan saaray farxadda ay siinaysid iyo problemka aad wadatid, waxaa badatay problemka aad wadatid. Miisaanka markaan saaray aniga faa'iidada aan kugu qabo iyo aniga noloshaan cilaaqadan faa'iidada aan ku qabo iyo aniga naftaydana, naftaydaa muhiim noqotay. Marka nabadgelyo. Waxaa mamnuuca inaad xaafadayda wacdo, waa mamnuuc. Ii soo celiyaay iyo la hadla iyo ma jirto. Anigu weligay Allahba waana go-aankaygu ahaa, ninka haddaanan anigu heshiin karin, qof kale inuu dhexdeeda soo galo waa mamnuuc, because aniga qof kale imankaas sabi karo. Marka walaal macaan, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Ilaahay gabadh kale kuu sahlo, nolosha kuma xumayso. Wiil walaalka Soomaaliyeed baa tahay, kuma caynaayo, waxba kuma dhahaayo sida naagaha Soomaaliyeed oo ninka markay ama kala tagaan ama isku dhacaan fuuq baxaan. Iguma ihi. Sharaf iyo karaamaad leedahay, madaxa ay saaran tahay. Nabadgelyo, bye. Hal wax baa ilaawo inaan kaa codsado, walaalkayga Soomaaliyeedoo. Saaka waa ujeeda subax wanaagsan TikTok iga soo qoraysay. Please iga jooji. Subax wanaagsan markaa iisoo qori jirta waxay markaa heshiiska xinada maaha. Hadda adiga waa ogahay, aniga waa i rabtaa inaan kaa tago, ma rabtid. Waxaad leedahay wax walba waan bedelaya, saad xalayba ii sheegtay, laakiin aniga inaan ku noolaado dee ma rabo. Waxa weeyaan nolol 50-50 oo qofka inuu isbedelayo inuu isbedelaynin. So aniga shaqadeeda maaha in aniga maaragtay aan dhaho okay, waa ku sugaa intaa isbedelaysa. Teeda kaleeto hal mar, laba mar, saddex mar, afar jeer, boqolaal mar baan jaanis ku siiyey. Waxaana aada u fool xun Guur cusub in gabadhu stress ku dareento aad buu foolxun yahay, waayo guurku markuu cusub yahay waxa waa in la galaa fiican, wax la yidhaha honeymoons oo jacayl, love, relax. Okay, waan haysanay, laakiinse problem baa ku dhex jiray. So marka please, qoraal ha ii soo qorin, ha iska xasuusinin, salaamu calaykum ha soo dhihin. Waxaan kaa sugo oo aan kuugu daayay meeshaas aanan kaa bloogin waxay tahay warqadayda weeyaan, wax kale maaha. Okay, nolosha kuma xumayso, wiil walaalkayaa tahay, ina kala wareeji. Markaan dhahay xaajigaygii anigoo jecel baa iskaga tegay, gurigaana waa la duminayaa, wax sii jiraayana maaha, heerkaan heer sii dhisaanaya maaha. Naagtan waxay soo qortay: "Adigaa ka badbadiyey guurku." Waxay tiri: "Adigaa ka badbadiyey walaalo, guurku samir buu rabaa." Kow, samirka naagaha Soomaalida ay samraan idiin sheegaa. Ana horta gabadh Soomaaliya mihi, ani horta gabadh Soomaali afkaasaan ku hadlaya iskala nahay, laakiin aniga qurbaha iskaga soo caqliyeystay, qurbaha iskaga soo koray, dhaqamadaas caalamka kalaan soo bartay ee carabahaas iyo dadkaas. Guurku samirka xilligu rabaan idiin sheegaya, xilligu samirka rabin. Guurku xilligu samirka raba waxay tahay qofka markuu hadduu ninkaagu xanuunsado aad guursatay, dee iskama fariisid, ma odhanaysa waad xanuunsatay ama waxbaa kugu dhacay, fur, waa u samraysaa. Laakiin ninkaaga ama se kale naagtaada, jamac baan ka dhigo, in aad ugu samirto adiga wax ku dhibaayo waa wax impossible, mamnuuca. Aniga marka ma aaminsani in qofka dhaqankiisa siduu isagoo kuula dhaqmaayo ama tacaamulkiisa siduu isagoo kuula tacaamulaayo inaa adiga ugu dulqaadatid, la-ana wuu isbedeli doonaa camal adoo u fikraayo. Waana sababta naagaha Soomaalida nolosha uga wada dhaceen oo iyaga unbaa laga tagaa, iyagu waxba kama tagaa. Naagaha Soomaalidu iyaga unbaa laga tagaa. Marka maanta dhan ninkeediiyo si xun ula dhaqmaayo. Aniga fiiriya, aniga layma khiyaamo, naag lama shukaansan, wax kale ma masayrno, maarata hadda masayrmahayo naag iyo waxaas kuma arkin, laakiin ninkayga dhaqankiisa ayaan ugu diiday, su aniga ila dhaqmaayo tacaamulkiisa ayaan diiday. Mana rabo halkan inaan ku falanqeeyo, laakiinse waxaa jiro xataa naago Soomaaliyeed oo iyagoo indhahoodu shan yihiin la khiyaamo, wixii raba lagu sameeyo, la dhibaateeyo, haddii la raba la dilo, la aflagaadeeyo, xilliga raba guriga la iska yimaado, laakiin way samre, waxay leedahay lacalla inuu isbedelo. Aakhiritaanka naagtaasi farxad farxad la-aana weeyaan yaa oo gurigii uun ninkii isagii uunbay daba taagan tahay. Aakhiritaanka ninkaasi markuu laf meel taalo tacbaana ka dhigo oo caruur badan ka dhalo oo balanbaliyo oo isku daadatay sileecdo buu leeyahay bye, laana way soo samirtay. Marka anigu ma aaminsani in guurka sida tacaamulka ama dhaqanka qofka suu kula dhaqmaayo aad ugu samirtid, laakiin waxaan aaminsanahay qofka chance inaad siin karto hal mar, laba mar, saddex mar, laakiin chance ku dhamaan karo. Marka aniga waxaan ka badbadiyay malahan. Aniga waxaa gabadh dhaqmayso, gabadh wanaagsan, gabadh ninka xushmaysa. Ninkaygu aniga saas buu igu dhegan yahay, mana rabo inuu iga tago, laakiin anaa tegay because amba waan raba inaan lasii noolaado. Laakiin haddii noloshii ay buuq meeshii imaanayo iyo muran iyo maalin walba isqabsi iyo maalin walba madax xanuun iyo maalin walba oohin iyo kuma jiro. Aniga 2026-kana nin stress watiyo buuq wata lama rabo. Marka idinku iska samra, anigu sama samraa, idinku iska samra, idinku wax weeyaan iska samra. Guurka samir buu rabaa, iska samra. Guurku sidiisba waa wax Ilaahay baaba yidhaahday: "Waxaanu idiin samaynay raggow dumar aad ku degtiin oo aad isku degtiin." Guurku waa deganaansho iyo nolol iyo happy in laysku noqdo, laakiin wax laysku samraayo iyo wax la saadalinaayo guurku waa ka wen yahay. Aniguna guurkaan rabo waxay tahay waa guur sidii kii Allah subxana watacaala qur-aankiisa guurku ku sheegay in la isku dego oo sakiina aan ku dareemo, isagana sidoo kale ugu dareemo weeyaan kaa raadinaya. Ma raadinayana guur stress wato, buuq wato, jaqjaq wato, maalin walba raaligelin wato, maalin walba raali ahow, maa saas kama wadin wo. Ma rabo aniga, ma rabo, sababta waxaan uga baahnaa iska yar. Afrikana lama joogo, meeshii Afrika ee dumarku ay biilka yar iyo xoolaha yar iyo waxaa yarkaa ka daba carari jireen ma joogo. Anigu ciyaal layla korinayona oo ciidaa ka badana ma haysto oo aan isleeyahay wallaahi aabahood baa ka cararee, kana aabo uga dhig oo wax kula koriyo, oo dan gaara oo ninkayga aan ku wato ma jirto yaa, oo aan ahayn inuu jacayl iyo respect iyo horumar iyo nolol fiican inuu horseedo oo lafdhabartayda noqdo dan aan ka ahayn, iyo inaan happy ku noqdo, isagana happy ugu noqdo dan aan ka ahayn. Ninkayga aniga kuma wato. 10 carruur lama korinaayo. Africa ma joogo oo kama baqaayo maaragtay in ciyaalka lagu furo. Jarmalkaan ku noolahay, gurigaas weynkaan deganahay, naag wax barato oo isku filana waa ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farxad ninkaan siin karin noloshayda, farxadda inaan ku haysto iga qasin baan aaminsanay aniga. Asalaamu calaykum.